Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa noogu martiya Sheekh Siciid Yuusuf Maxamed, waa guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa hagaag, in badan ayaa ka dhagaysateen websaytada, telefishinada iyo Radio Hargeysa iyo TV-ga qarankaba, isaga iyo ragga kale ee lamidka ah iyagoo ka hadlaya mukhaadaraadka. Waxaanu jecel lahay bal toddobaadkan ugu horeyn ina uu nooga jawaabo khatarta mukhaadaraadka. Had iyo jeer wacyigelin ayaa samaysaan, bal khatarta mukhaadaraadkaasi noocyadooda iyo noocyadoodu sida ay dhibaatooyinka ay u leeyihiin ayaanu jecel lahay bal inuu mar labaad noogu soo celiyo.
Bismi illaahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Faysal, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo idaacadda Radio Hargeysa. Runtiina door weyn baa ku leedihiin wacyigelinta ummadeenna. Haddaan u nimaado su-aashaada, mukhadaraadku waxba inooma dhaafayaan. Mukhadaraadku waa gurintir. Marka ugu horeysa lacagtii eeg, shan shay oo waaweyn oo diintu ilaaliso ayuu shantii shayba wax yeelayaa. Shanta shay waxaa ka mid ah diinta, nafta iyo caqligiiyo wada socda, haddii Ilaahay ku roon yahay, tarankii iyo sharaftii, intaba waxbuu yeelayaa. Horta marka ugu horeysa maalkaagii baa baxaya, lacago malaayiina baa la sheegayaa inay sirkoobku aada iyo aad buu liitaado. Wax maaragtay de alaabta badankeedu waa tahriib baa lanagu soo geliyaa, khamriga iyo xashiishada iyo waxaasoo dhan waa lasoo tahriibiyaa. Marka horta lacag wareer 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 marka wareer naga gasha. Waxaa la sheegayaa qaadku keliya in 2 milyan habeenkii laynaga ururiyo, 2 milyan lacag kor u dhaaftay in habeenkii keliya 24 saacadood laynaga ururiyo. Dhaqaalaha horta ugu horeeya. Marka waxa weeyaan waad arkaysaanoo waddankeenu wuxuu ka dhigay faqiir buu kaa dhigaya, oo marka maalkaagii buu horta ayuu burburinaya. Dhaqaalaha markuu burburiyo, waxaa ku xiga caafimaadkii qofka, oo qofkii wixiisii uu soo galay haba burburiye, hadhow qof shaqaysanaya noqon maayo. Marduu mukhadaraad isticmaalo, qofkii shaqadii uu ka fadhiisanayaa. Waddankeena imika shaqaa wada taalla, waana shaqa la-aanna way jirtaa. Waa idinka arko ajinabi baa imika shaqooyinkii la wareegay. Wax kalena maahee, waxa weeyaan dadkii shaqaayin lahaabaa mukhadaraad ku mashquulsanoo shaqadii markay ugu liitaan, markay ugu wanaagsan yahay shaqadii baanay hagaajinaynin, xitaa hadday waqtigaba yimaadaan. Markaa horta dhaqaalihii iyo caafimaadkii labadaba burburinaya. Qofka caafimaadkii waa aragteen, meele meeshay ka qaad badan tahay iyo ka khamri badan tahay way ka waali badan tahay. Iminka haddii imika magaalooyinkan eegno, meele meeshay galbeed ka xigto ee uu bahalku kaga dhow yahay geedkii laga soo jarayay ay ka waali badan tahay. Ceergaabo Burco ka waali badan, Burco Hargeysa ka waali badan, Hargeysa waxaa ka waali badan Jigjiga. Waa sidaas ilaa adeer laga gaadhayo. Hadhow adeer markaad tagto dad foorara baad ku arkaysa.
Waayahay Sheekh Siciid, waxaad ka hadli jirtay had iyo jeer aad inkastoo dhakhtar ahayn, laakiin waayo arag waxaad u noqotay in dhibaatooyinka qofku marka uu ka cuno afka ilaa iyo caloosha, bal sida dhakhaatiir badanna waad keentaa, nadwaad baad samaysaa. Adigu inkastoo dhakhtar ahayn haddana waayo arag baad tahay, bal hadda ku dhaado.
Wallahi horta waxaan doonaya yar dul mara dee meelaha uu saameynta ku leeyahay, laakiinse caafimaadku dee waxa qof waliba uu ka dheregsan yahayo. Markaad aragto dee qofka ilkihiisa se dadku u kala qaadxun badan yahay, ama khamriga, dadka khamriga cabaafka baa caddaado adiga arkay, dadka maaragtay sigaarka badsaday iyo maxaa la yidhahdaa tobaakada. Marka meelaha meesha ka dambayso wax weeyaan way kasii daraysaa, maalin marka dambayso kasii daraysaa. Dee dhakhaatiirtu waxay leeyihin meel nabadgelaysaa ma jirto. Qofka biniaadankaa waxa ugu adag lafta ugu adag, waxa laftii madoobeeyey ee burburiyey jirka intiisii kalena maxaad umalanaysaa carabkii iyo maaragtay hungurigii iyo calooshii iyo xiidmihii ilaa iyo bawaasiirta, yacni wax la sheegi kara maaha. Waalida waa aragteen, haddii la ku roon yahay waxaa imika la leeyahay dhalma la-aanta qayb weyn buu ka qaataa, faalirkiibuu ayuu qayb weyn ka qaadanayaa. Waa adiga arkay qoysaskii burburinayaayoo markuu xagga dhaqaalaha iyo xaggii kaleba iyo xaggii tarankaba markuu ka ataago labadii burburinayaa. Qofka sharaftiisii, qof weyn baad arkaysaadoo dee qof weyn oo muddo karahoo Meel aan maaragtay munaasib ahayn ku fadhiya, kartuun yar ku fadhiya oo ay ri is haystaan, maalin walba ri is haystaan oo uu jiidahayo ridan ku wareegayso. Sababta waxa weyaan caleenteedii buu ugu tegey, sharaftii wax yeelayaa. Hadhowto qofkii nin baa igu yidhi, sodohday baan maal duhur u tegey, markaa maalin qaad waaye duhurkii ayaan u tegey. Markaasay tidhi, hooyo kumaan arki jirin waqtigan oo kale ah, maxaa maanta, maxaa jira maanta, wax weyn baa ikaa keenay. Wuxuu ku yidhi, hadda nin weyn weeyaanoo masaajidka Bootaan buu igula kulmay. Wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, waxay igu tidhi waqtiga. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, maanta qaadkii baanan haynin. Ninka Soomaaliga qofka ugu xishoodka badan yahay waa sodohda. Marka haddaad sodohdii ka xishoon weydo, waxa weeyaan sharaftii qofka, sharaftiisa, dignitigiisa baa dhimanaya. Qofkii uu qiimo beelayo, isagii baa marka dambe qiimo beelaya oo bulshadiina uu ku qiimo beelaya, isagii laftiisiina wuu isnacayaa. Dabeetana waa keenaysa waalida marka dambe.
Hagaag, bal waxaad ka warantaa, muddo ayaad wadeen wacyigelinta dhinaca mukhaadaraadka, heerkee ayuu marayaa, ambase bal meelihii ugu dambeysay ee wacyigelinta ka samaysaan maxaa?
Walaal, de runtii inta awoodayada waanu wadnaa, magaalooyinka badankooda waanu wada maray. Nimanka socodka ugu dambeeyey ilaa iyo Laascaanood baanu tagnay. Dadkuna aad iyo aad bay wacyigelinta u dhegeysanayaan. Runtiina waxaad moodaa gobollada galbeedku inay si wanaagsan ay wacyigelinta u wada gaadhay, oo haddaad iminka adigaaga Faysalka intaad suuqa dhex marto tidhaahdo bal ka warrama oo aad weydiiso halkay wax u taagan yihiin, oo qaadku de berigi hore aynu wax wanaagsan u arkaynay, maanta halkuu marayo waad soo weydiin kartaa. Marka runtii wacyigelinta meel walba maraysaa. Waxaa kale oo iminka wacyigelintii ka qayb qaadanaya debooliskii oo aada u shaqaynaya, siiba khamrigii iyo xashiishadii iyo waxyaabihii mamnuuc ahaa ee dee xeerarkeena ku mamnuuc ahaa. Mukhaadaraadka qaarna xeerarkeena waa ku mamnuuc, sida khamriga iyo xashiishada, qaarna xeerarkeena way saamaxayaano, sida toobakada iyo iyo bahalkan la yidhaaho qaadka. Marka Ilaahay khayr ha siiye, intii taliyahan cusube dabagalay uu booliska qabtay, aada iyo aad buu u dabagalay oo bahalkaa looga shaqeeyey. Annaguna bulshada waan kusoo jeedino. Nimankan waxaan ku dardaarmayaa bulshadu inay la shaqeyso booliska meel kastay joogaan. Waxa weeyaan innaga lay duulaan laynagu yahay, carruurteenna duulaan lagu yahay. Marka meel kastoo la joogo horta kaa mamnuuca waxaa loo baahan yahay in lagala shaqeeyo booliska. Kuwa aan mamnuuc ahayna dee nin waliba wuu sheegi kara waxa munkarka ah. Nabiga caleyhi salatu salaam munkarka saddex qaybood buu qaybiyey. Mid gacanta wax laga qabanayo oo qofkii awood u leh dee dowladda kale ku qabanaysa, gacanta wax kaga qabanaysa. Midna waa afka wax laga qabanaya, lisaanka carabka la adeeganaya, waa lagala hadlaya, waar waxaan waa mukhadaraada iska daaya, qof walba waa odhan karaya. De midna waa inaad qalbiga ka nacdo oo maaragtay aad dee aanad sida dadka qaarkood aanu haysanin inaanu waxba ina yeelaynin. Dad qaar baa u haysta ilaa imika inaanu qaadku waxba ina yeelaynin maaragtay. Marka inuu qofku qalbiga ka naco ayaa loo baahan yahay, marka inaynu ka wada shaqayno. Marka runtiina meel wanaagsan baan marinaynaa la marayaa. Dadku aad iyo aad dad badan ba iska daynaya, dee inkastoo dadka yaryar kusoo biirayaan, ile bulshadii baa badanaysa, mar marka dambeysa badanaysa. Marka inta ku dhacaysa ee dhalinyarada yaryar ee ku baydhaysa ayaa laga yaabaa intii waaweynadii iska daysay inay ka badato. Yeelkeeda waynu gaari doonaa insha Allah.
Qudheeda waa hagaag. Dad badan oo iminkayna dhegaysanaya qaad bay ku fadhiyaan oo way qayilayaan. Dhaqankeennana dadku markuu had iyo jeer uu qayilayo erayadan oo kale, dhowdhowda caduur umay dhicin, laakiin gadaal marka uu hadhowto qofkii weynaado amba xanuun ku dhaco amba keliyihii la yidhaahdo amba ayaa dhakhtarku markaa bal maxaad u sheegi lahayd dad badanoo weedheenan maanta nabcaysanaya, bal in ay inta fawaat al awaan intaanu matalan amba keliya dhibaatooyin badan u keenin qaadka oo kale, iyo bal hadda maxaa?
Marka sidaad u hadlaysa waa arrin caafimaad baad iga weydiinaysaa.
Iyo dhaqaale.
Laakiinse Laakiinse horta marka ugu horeysa bahalkan qof kastoo cumaa dhibaatadiisa wuu ogyahay.
Iyo sharci.
Qof isyeelyeelayo, isagu bereerayo oo dee maaragtay isyeelyeelayo mooyaane, qof walba ogyahay. Qolada psychiatriga ama maskaxda ku takhasustay waxay yidhaaheen bahalka saddex marxalood bay qaybiyeen. Farxaan waa marka hore oo balwadda uu qofku uu bilaabayo, farxaan iyo diiriye iyo calaacal. Calaacal buu qof ku dambaynayaa. Qofkii maanta oo dhan markuu fadhiyaba, marka ugu dambaysa hurdadii gami waayo, calaacal buu ku dambaynayaa. Marka waxa weeyaan qof walba indhihiisa macallina. Maanta adduunyadii waa soo koobantay, wax maalin walba waa la maqlayaa, meel walba waa ka soo koobantay. Marka waxa weeyaan bahalkaasi Waa sidaan kuu sheegay, waa gurintir, meeluu dhaafaya ma jirto, meeluu dhaafaya ma jirto. Haddii uu marka ugu lito, hadduu salaadii kaa fadhiisiiyo oo salaada jamaaca ku tukan lahayd, qofku maalintuu iska daayaabuu salaada shanta salaadoodba jamaca ku tukanaya. Laakiinse intuu cunaayo salaad, qofka ugu dadaala waa qofka ka qabqabsiiye, isyar gaargaarsiiye ee maaragtay casar iyo maqrib isu geeye, qofka ugu dadaalka badan leh wax weeyaan. Dadka intooda badanayna markay bahalka fadhiyaan dee uma kici karayaano, bahalka murqaankii baa lumaya bay leeyihiin. Soo maad garan? Marka horta aakhiradaadi bahalku seejiyo, horta waxba kuuma hadhin, wax alla wax ku hadhay ma jirto. Marka horta marka hore qofka aakhiradiisa ka fikiro. Culammaduna waxay leeyihiin wixii dhib leh ee aan dheef lahayn ama dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisu waa xaaraan. Oo maxaa tusaale ku ah? Iminka bahalka khamriga la yidhaho, canab baa laga sameeya ama timir baa laga sameeyaa. Labadaasaa ugu badan waxaa laga sameeyo. Timirtu waa xalaal, canabkuna waa xalaal, labadaba waa cuntada ugu wanaagsan ee aan laga maarmi karin. Marka la khamiiriyo laba nooc baa laga sameeyaa, khal iyo khamri. Khalku waxbuu taraaxo ma yeelo dadka, khalkii waa xalaal. Khamrigii muxuu ku xaaraamoobay haddaba? Ilaa khalkaba waa la khamiiriye, khamrigii wax kale kuma xaaraanoobine, dhibta uu leeyahay ayaa dheeftiisa ka badan. Sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayna wuu sheegay in
Waayo, dhinacii dhaqaalaha haddaynu eegno.
Dhaqaalaha dawana ku yidhi de maxaa inoo hadhay haddii habeenkii lama dadkeenna fuqarada haddii $2 milyan qaadku keliya laynaga ururinayo, qaadku keliya, weli khamrigii iyo tobaakadii iyo xashiishadii iyo wixii kaloo dhan way qarsoon
Qofka caadiga matal inkamkiisa soo gelaya markuu maalintii qayilo ee ninka xaaskiisu
De horta dadku waa kala income, laakiin celceliska anigu waxaan ku qiyaasaa celceliska in ilaa 200 haddii la badbadiyo, weliba inay marka laisku celceliyo dadka inay 200 tahay. Dee 200 haddaad maalintii shan ku qayisho waa 150.
Qaar baa garaabo cunayo iyo
De maya, celceliskan ka hadlaya, celceliska ilaan qaar ba waxay cunayaan $50 ku qayila, soo maaha? Qaar ba $50 geed cuna, geedka weyn aad aragtay rag baa cuna. Markaa dee nina wax yar buu cunaayo, laga yaaba inuu 2000 ku qayilo.
Markaa dhaqaalihii xaggii qoyska,
Marka haddaad maalintii shan ku qayashay, dakhligaagina uu ahaa 200 ahaa, maxaa kuu soo hadhay? Maxaa carruurtii usoo hadhay? Maxaa qofkii dumarada usoo hadhay? Qofkii hablihiina waa kuwa maxkamaday taagan yihiin. Maxkamadaha maxaa tubay? Haddaad weydiiso, bal soo wareyso Faysalow, hablahan faraha badan ee maxkamadda degmada jooga, waxaad tidhaahdaa maxaa idinku dhacay? Waxay ku odhanayaan in lala furitaan bay doonayaan. Maxaa isaga furaysaan? Ninka waxba nooguma filla bay leeyihiin, waxba nooguma filla, macnaha dhaqaalana ma keeno.
Marka maxaynu ku wacyigelinaa ugu dambeyn? Maxaad odhan lahayd matalan bahalkaasi?
Waxa weeyaan, waxaan odhan lahaa bahalkan iska dayntiisu waa balwadda ugu fudud. Qaadku wuxuu nasiib wanaag, qaadku waa balwadda ugu fudud xagga iskadaynta. Marka la doonaya iska dayso, 2 maalmood baad ka seexanaysaa, asxaabtu baad ka baydhaysaa. Labadaa maalmood haddaad u adkaysato bahalkan ay yidhaahaan dubaabka iyo waxaa, labadaa maalmood aad u adkaysato, marka dambe yaa weliba haddaad cibaadaysato dubaabka kuuba iman maayo. Haddaad aragto dubaab waa shaydaan, dubaabku waa shaydaankiioo doonaya inuu kugu celiyo meeshii. Marka waxa weeyaan waa balwadda la iska dayn karo, waa iska dayn karaysaan, waa iska dayn karaysaan, iska daaya.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasi waxa ahaa Sheekh Siciid Yuusuf Maxamed, wuxuu ka tirsanyay guddida wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.